Magaalada Jowhar ee xarunta maamul goboleedka Hirshabeelle ayaa lagu doortay hal kursi oo ka mid noqonaya baarlamaanka aqalka hoose ee Soomaaliya. Sida faahfaahinta warkani ay noogu soo dirtay waryahayaga Xaawaladan Daawud.
Iyadoo magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle ay weli ka socoto doorashada xildhibaanada aqalka hoose ee baarlamaanka cusub ee Soomaaliya, ayaa maanta lagu doortay hal kursi, waxaana ku soo baxay xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah xildhibaanadii uu waqtigooda idlaaday.
Anigoo ku hadlay magacayga, magaca guddiga federaalka hirgelinta doorashooyinka dadban, guddiga dowlad goboleedka hirgelinta doorashooyinka dadban, xalinta khilaafaadka, waxaan halkan ka soo jeedinayaa musharaxiintii iyo tartamayaashii iyo jifooyinkii ay kala ahaayeen. Wuxuu ahaa Gaal Jecel Cumar Luhubo. Cumar Luhubo ayaa meesha ku tartamayay. Waxay kala ahaayeen Daahir Amiin Jeesow iyo Xamso Aadan Xaadow. Daahir Amiin Jeesow wuxuu helay 30 cod. Xamse Aadan Xaadow wuxuu helay 21 cod. Tirada ergada waxay ahayd 51. Wax halaaba ma jiraan, way wada codeeyeen. Waxaa ku guulaystay xildhibaannimada sanadkan 16-ka ilaa iyo 20-ka Daahir Aamin, xildhibaan Daahir Amiin Jeesow.
Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ah xildhibaanka ku soo baxay maanta doorashada ka dhacday magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa isna sheegay in uu ku faraxsan yahay doorashada ka dhacday magaalada Jowhar. Xaawladan Daa'uud Nuur, raadiyaha iyo TV-ga SBC, Jowhar.
Aad baan ugu faraxsanahay sida habsamada ee guud ahaan ay gobolkan ugu dhacday doorashadan dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxaad ogtihiin Hirshabeelle waxay ahayd dowlad goboleedkii ugu dambeeyey ee la dhisaa. Maantana waxaan filayaa hal xildhibaana iga dambeeya oo la dooran doonaa. Aad iyo aad ay farxad weyn iigu tahay arrintaas. Guddiga doorashooyinka dadban ee labada muxuu ahay Hirshabeelle, ee muxuu ahay kan qaranka iyo kan heer gobolba, aad bay u dadaaleen. Natiijada halkan ka soo baxday aad baan ugu faraxsanahay. Awalba xildhibaan baan nahay ee idiin shaqeeya, haddana hadda idinka ayaan idiin shaqayn doonaa hadduu Ilaahay yidhaah. Dhammaantiin I love you, kulli waa idiin jeclahay. Salaam.
Xaawladan Daa'uud Nuur, raadiyaha iyo TV-ga SBC, Jowhar.